Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 16-ka bisha 10aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Ra'iisul Wasaare Rooble oo dhagax dhigay meeshii sannad ka hor Khayre uu dhagax dhigay. Sidee ku dhacday ogaan la'aanta madaxda? Cayrintii Khayre ma waxay sababtay in la iloobo howlihii xukuumaddiisu ay waday? Wararka kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo Muqdisho ayuu ugu yeeray ugaaska beesha Xawaadle. Haddaba xog ku saabsan wixii ka soo baxay kulan dhex maray ayaan warkeen idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxii argagixisada Shabaab ee Shabeellaha Dhexe iyo 50 dagaalame oo hal goob lagu xasuuqay. Siyaasiyiin miisaan culus ku dhex leh beesha Xawaadle oo la saftay Cali Guudlaawe. Haddaba gaarista guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale ee gaaray magaalada Jowhar maxay kaga dhigan tahay doorashada Hirshabeelle? Iyo shirkad Soomaaliyeed oo Maraykanka ka furtay dacwad ka dhan ah AMISOM. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Rooble oo dhagax dhigay meeshii sanad ka hor uu dhagax dhigay Khayre. Xarunta gurmadka qaran oo bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay uu dhagax dhigay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sida muuqata waxaa mar kale dhagax dhigay ra'iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble. Siihayaha wasiirka gargaarka xukuumadda Soomaaliya Xamse Saciid Xamse ayaa labada mas-uulba ku wehlinayay howshaas. Ma jiro wax war ah oo xukuumadda federaalka ay ku caddaynaysay sababta 2 sano oo isku xigta loo dhagax dhigay hal xarun. 13-kii bishii Oktoobar sanadkii 2019-kii ayuu Khayre ka qayb galay munaasabadda lagu bilaabayay dhismaha xaruntaas oo uu sheegay abuurideeda inay ku timid baahi weyn oo loo qabay.
Waxay ka dhalatay dhacdo xanuun badan oo ay u gurmadeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo halkan ku shaqeeyey markii ay nagu dhacday dhacdadii 14-ka Oktoobar. Warbixintii ay la wadaageen xukuumadda ayaa waxay ahayd in la dhiso xarun gurmad qaran oo mustaqbalka ummadda loogu adeego. Inaan ka jawaabnay taladii ay bixiyeen shacabka Soomaaliyeed oo aan u dhisayno xaruntii ay dalbadeen. Waxaan soo jeedinayaa in shaqada sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo. Waxaa kaloon soo jeedinayaa xarunta inta aan la howlgelin in loo yeero wiilashii iyo gabdhihii halkan nagala shaqeeyey, lana weydiiyo talo sida ay la tahay in looga shaqeeyo.
Laakiin 14-ka bishan Oktoobar oo ku beegnayd Arbacadii kuna aadanayd sanad guurada saddexaad ee ka soo wareegatay munaasabadii ka dhalatay qaraxii isgoyska Soobe ayuu mar kale ra'iisul wasaaraha hadda xilka haya ee Soomaaliya waxa uu dhagax dhigay isla xaruntii gurmadka qaranka. Weli ma cadda in xaruntani ay tahay mid labaad oo loogu talagalay howlaha gurmadka iyo in kale. Qaraxii Soobe oo sababay in la aasaaso xarunta gurmadka qaranka ayay ku dhinteen dad kor u dhaafayay 600 oo ruux oo dhammaantood rayid ahaa. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas oo noqday kii ugu dhimashada badnaa abid ka dhaca Soomaaliya, inkastoo dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyadda dusha kaga tuurtay ururka Shabaab. Dhanka kale, madaxii Shabaab ee Shabeellada Dhexe iyo 50 dagaalame ayaa la dilay. Warbaahinta dowladda ayaa baahisay in saraakiisha militariga Soomaaliya ay sheegeen in dagaal ka dhacay duleedka degmada Afgooye ay ku dileen in ka badan 50 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Idaacadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka ayaa warisay in dagaalka ka dhacay tuulada Bululow oo hoos tagta Afgooye lagu dilay in ka badan 50 dagaalame. Sidoo kale waxaa lagu sheegay warkan in xubnaha lagu dilay dagaalkaas uu ku jiray madaxii howlgallada Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Magaciisuna waxay ku sheegeen saraakiisha Cismaan Ciil Fiidow. Meejar Maxamed Cali oo ah sargaal ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay in weerarkii ka dhacay duleedka degmada Afgoye lagu dilay 13 askari oo dowladda dhankeeda ka tirsan. Kooxda Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas iyo dhimashada ciidan ka badan kan dowladdu ay qiratay. "Waxaan dilnay 24 askari, intii ka soo hartayna waa ay baxsadeen," waxaa sidaas yidhi Cabdicasiis Abuu Muscab oo ah afhayeenka howlgallada Shabaab, sidoo kalena la hadlay wakaalada wararka ee Reuters.
Geesta kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho ugu yeeray ugaaska beesha Xawaadle, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif, si arrimaha maamulka Hirshabelle uu kala hadlo. Ugaaska oo aqbalay casuumadda madaxweyne Farmaajo ayaa toddobaadkii hore soo gaaray Muqdisho. Waxa uu kulamaan la shaacin la yeeshay madaxweyne Farmaajo, iyagoo ka wada hadlay xaaladda guud ee maamul sameynta Hirshabelle iyo qorshaha dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in ugaaska wax go'aana uusan qaadan, balse uu sheegay in Muqdisho u yimid inuu dhagaysto madaxda dowladda, kadibna uu dib ula laaban doono. Waxaana madaxweyne Farmaajo isku dayey in ugaaska uu ku qanciyo taageeridda dhismaha maamulka labaad ee Hirshabelle iyo in doorasho lagu tartamo ay ka dhacdo xarunta Jowhar. Wafdi ay qayb ka ahaayeen laba ka mid ah guddoomiyaasha soo maray gobolka Hiiraan oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle uu hogaaminayay ayaa shalay ka degay magaalada Jowhar. Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, iyo Cabdifitaax Xasan Afrax oo labadooduba guddoomiyaal ka soo noqday gobolka Hiiraan islamarkaana ka soo jeeda beesha Xawaadle ayaa Cali Guudlaawe la tegay magaalada Jowhar. Yuusuf Dabageed iyo Cabdifitaax ayaa labadooduba la hadlay warbaahinta, waxaanay sheegeen in Jowhar ay u tageen inay ka qayb qaataan dhismaha maamulka cusub ee Hirshabelle, iyagoo eedeen u jeediyey siyaasiyiinta saluugsan sida haatan loo wajahayo dhismaha maamulkaasi. Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inuu yahay musharaxa u taagan xilka madaxweynaha Hirshabelle 4ta sane ee soo socota. Arrintaasna waxaa si adag kaga soo horjeestay beesha Xawaadle. Beesha Xawaadle ayaa ku doodaysa in markii la aas-aasayay Hirshabelle 4 sano ka hor lagu heshiiyey in madaxweynaha maamulkaas uu mar kasta ka yimaado beeshooda, islamarkaana ay caasimadda iyo madaxweyne ku-xigeen qaadato beesha Abgaal. Madaxda dowladda federaalk ayaa la aaminsan yahay in taageero uu ka helaya Cali Guudlaawe, waxaana qaar ka mid ah siyaasiyiinta beesha Xawaadle oo ay ku jiraan Yuusuf Dabageed iyo Cabdifitaax lagu qanciyey in Jowhar ay tagaan oo wax ay ka bilaabaan dhismaha maamulka cusub ee Hirshabelle. Dhanka kalena, ciidamada AMISOM ee qaybta ka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa dacwood ka dhana looga furay dalka Maraykanka, taasoo la xiriirta diyaarad ay sanadkan gudihiisa ku soo rideen magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Qareenno madax bannaan oo Maraykan ah oo ay qabsatay diyaaradda Fly Africa ayaa AMISOM dacwad uga furay dalka Maraykanka, maadaama ay ku doodayaan in si kas ah ay ciidamada u soo rideen diyaarad ay leedahay shirkaddu 4tii bishii May sanadkan 2020, taasoo siday gargaar bini'aadannimo. Arrinta dacwadan oo lagu shaaciyey barnaamijka Bandhiga ee idaacadda VOA-da ayaa waxaa lagu sheegay in dacwadaasi loo gudbiyey sidii loola xisaabtami lahaa howlgalka Midowga Afrika oo AMISOM qayb ay ka tahay. Diyaaraddaasi ay soo rideen ciidamada AMISOM ee ku sugan Bardaale ayaa waxaa ku naf waayey lix ruux oo qareennada u doodayay shirkaddu ay sheegeen in magdhow shakhsiyaadkaasi laga rabo AMISOM. Ciidamada AMISOM ayaa iyaguna dhinacooda ku doodaya inaysan diyaaraddaasi u soo ridin si kama ah, balse ay ka cabsi qabeen in lagu bartilmaameedsado maadaama ay ka timid dhinacan looga baran diyaaradaha, walow arrintaas ganafka ay ku dhufteen mas-uuliyiinta shirkaddu. Sida ila xogogaal ah ay u sheegeen VOA-da, dhammaan xogta diyaaraddaasi la soo riday ay gacanta ku haysa dowladda Soomaaliya oo iyadu ilaa iyo hadda ka aamusan soo saarista warbixin ku qotonta sida shilkaasi uu dhacay. Ugu dambeynna, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikariye Qoorqoor oo ku sugan magaalada Guriceel ayaa ka qayb galay xafladda daahfurka jaamacadda Caynul Xayaad. Xafladda oo si aada loo soo agaasimay iyo waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid yahay wasiira dowlaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka, xubno ka tirsan golayaasha maamulka Galmudug, mas-uuliyiin ka kala socday jaamacadaha waaweyn ee dalka iyo guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Mister Qoorqoor oo khudbad kooban ka jeediyey xafladda daahfurka jaamacadda Caynulxayaad ayaa bogaadiyey aasaasayaasha jaamacadda. Sidoo kale waxa uu xusay ahamiyadda jaamacaddan ay u leedahay deegaanka iyo guud ahaan gobolka.
Kaa argagixisada u kala hari mayno, loo kala wax la hari mayno. Waa cadow aan waxba reebayn, welibana na sugayo dad walaalaheen ah dhibaato ku haya oo dibidhac ku haya oo u diiday nabad iyo xasilooni iyo waxbarasho. Marka caaway halkan waxa aan nicmada aan ku haysanno si ay u helaan waa inaan ka qaadno, taana u kala hari mayno. Midka keliya oo reer dagaal Galmudug aan ogolnahay ama saxda waa jihadaas. Dagaal dambe iyo qallalaaso meelay ka jirtaba waa inaan ka hortagnaa, insha Allah. Runtii siyaasadda waxbarashada Galmudug ayay qayb ka tahay hawshaan, ayay qaybta jaamacaddaani ka tahay. Waxaan leeyahay waaba sidaan hore u sheegnay, jihadaan u soconnay iyo meeshaan u soconnay iyo baahidaan u qabnay, baahidaan qabnay tii ugu muhiimsaneed ayay wax ka qabteen. Horena waa u dhaqaajinaynaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan soo dhoweeyo oon tixgelin gaara inaan si markaan ka caddeeyo talooyinkii guddoomiyaha Jaamacadda Ummadda uu baxshay Si gaaran u taxgelinaynaa, waxaana ka codsanayaa jaamacaddan iyo jaamacadaha kaleba iyaguna inay taxgeliyaan oo waxbarashada lagu dhiso baahida ka jirta Galmudug, oo lagu dhiso khayraadka Galmudug ay leedahay. Waa runtii talo dhaxalgal ah. Sidoo kale dhulkii iyo qaybtii tiknolojiyada uu talada ku baxshayna ayadana waa bilaabaynaa, annagoo Jaamacadda Ummadda iyo dhinacyada muhiimka noo dhan la kaashanayna, insha Allah. Runtii waxaan isleeyahay markaan idhaahdo intaas, Galmudug dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka oo waktigii ugu dambeeyey dhismay ka mid tahay. Deegaankaana dhibaatooyin fara badana soo maray, kuwo cadowga argagixisadu ay u geysteen, kuwo aynan xilligii dowladnimada ka helin, dowladdii dhexe aynan ka helin faa'iidooyinkii ama waxyaaba fara badan aysan kala harin. Dibudhac badan baa ka jira. Dibudhacaas waxaan uga soo kaba karno waa sidaanoo kale, annaga inaan isku tashanno marka hore, markaan isku tashanno kadibna aan kaashanno dhinacyada ama ciddii aan ka heli karno gacan.
Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanay inaad daawatay warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulante iyo ammaan Allah.